إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay muxaadaradan, rag iyo dumarba leh, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa siduu isugu kaaya keenay guri ka mid a guryihiisa, innagoo Ilaahay kitaabkiisa akhrisanayno, diintiisa daraasaynayno, inuu sidaas si la eg inta hadda joogta iyo inta muxaadaradu ay gaari doontaba inuu isugu kaayo keeno jannadiisa firdowsa ah iyo xawdkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Intaa kadib, waxaan u mahadinayaa Allah subxaanahu wa tacaala qabla kula shay, kadibna waxaan u mahadinayaa walaalaha maamulka isku soo dubariday muxaadaradan, isla markaana ka shaqaynayo had iyo jeer dacwada iyo faafinta diinta islaamka. Si gaar ahaaneedna waxaan ugu mahadinayaa mar kale walaalaha maamulka masaajidka oo ugu horeeyo imaamka Qaari Xuseen iyo ragga la midka ah ee hawshan iyaguna ka qayb qaatay. Intaas ka bacdi, walaalayaal, muxaadaradeenna caawa waxay ku saabsanaan doontaa, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala inoo qadaro, sida la iclaamiyeyba, alukhuwa aliimaaniya. Sababta muxaadarada loo dooray ama sababta maalinka maanta loogu baahan yahay waxa weeye, sida aan la soconno, dadka mu'miniinta ah ama muslimiinta ah ee maanta adduunyada ku nool waxay ku nool yihiin marxalad taariikhi ah oon odhan karno weligood talow iyadoo kale ma soo mareen, iyadoo kale muslimiinta ma soo mareen, meesha inxitaadka iyo baaba uu ka gaaray. Sababto ay tahay, maanta qofka muslimka ah ama qofka mu'minka ah wuxuu u dhaxeeyaa laba dab. Dab waa kii ninka walaalkiisa ay dhinaca ku hayay magaca islaamka la watay uu ku shidayo. Waad og tihiin waddamadii islaamka ahaa, ama ha noqdeen kuwii dhaqaalaha lahaa sida Khaliijka iyo kuwii la midka ahaa, ama ha noqdeen kuwii sida kaleba xaaladoodu ay u wanaagsanayd. Maanta qofka muslimkaa lama weydiinayo islaamnimadiisa iyo diintiisa, waxaa la weydiinayaa baasaboorka uu wato, waxaa la weydiinayaa jinsiyadda uu haysto. Hadduu haysto jinsiyad ka mid a jinsiyadaha waddamada ay ka haybaystaan sida reer galbeedka kaleete, waxaa lagu soo dhaweynaya maaha islaamnimadiisii, waa warqadda xun uu wato. Hadduusan jinsiyadda noocaasa wadaninna, wuxuu la kulmayaa dhibaato. Marka ukhuwadii islaamiga ahayd iyo walaalnimadii gudihii way ka baaba'day. Waanan ka hadli doonaa insha Allah asbaabaha keenayo. Waxaa ka sii daran gaaladii iyo cadaadii islaamku, iyaguna waxay ku hayaan muslimiintii iyaguna bareeshar. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hal nin laba midig loola u raacay dhanna uma roono. Nin hadduu gacanta bidix markuu ku qabto ushana sida midigtoo kale ugu dhufanayo, markuu midigta ku qabtana uu ugu dhufanayo sida midigta lagu yaqaanay, hashaa laba dhinac way ka gubanaysaa. Marka dadka muslimiinta ah gudihii iyo bannaankii labadaba waxaa weeye hashii u raacay ninka labada midig lahaa. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaan wax ka tilmaanno ukhuwada, walaalnimada. Walaalnimadu ma aha wax qof gooni ah uu xaq u leeyahay ama qof kaleeta looga hiilinayo. Waa shay muhiim ah oon u baahannahay inaan ogaano, oon u baahannahay inaan baranno, kadibna aan u baahannahay inaan dabaqno. Walaalnimada ama ukhuwada marka aad fiiriso, markaad Qur-aanka kariimkaa akhriso ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku timaadaa walaalnimadu asalkeedaba shan qaybood. Qur-aanka shan qaybood buu ku soo aruuriyey walaalnimada.
Qaybta koobaad waxa weeye walaalnimada aabbaha iyo hooyada ay kuu dhaleen. Aabbaha iyo hooyada ama aabbaha keliya ama hooyada keliya qofka aad ku walaalowdeen waa walaalka, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaba uu ku yidhi: fain kaana lahu ikhwa faliummihi sudus fii suurati annisa. Marka uu ka hadlaya dhaxalka, ikhwada hadda la tilmaamayo oo walaalnimadii asalka ahayd, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati almaa'ida uu ku tilmaamay: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi. Ninkii labadii wiilee uu dhalay Aadam calayhi salaam, mufasiriintuna ay ku qoraan magacyadooda Haabiil iyo Qaabiil inay ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi naftiisa waxay u qurxisay dilka walaalkiis. Walaalnimadan waa walaalnimadii nasabka ahayd ee asalka ahayd. Nooca labaadee walaalnimada waxa weeye walaalnimo aan mid hoose ahayn, laakiin nasabkii lagu abtirsanayo, sida qabiilka oo kale. Dadka aad isku qabiilka tihiin, dadka aad isku qoomka tihiin, mujtamaca hadda markaan joogno Kenya oo kale, waxaa la leeyahay qabiilka Soomaaliyeed, waxaa la leeyahay qabiilkii reer hebel. Dadkii waxaa loo qaybinayaa qabiilo. Qabiilka noocaas ana wuxuu noqonayaa walaalnimo isaguna Qur-aanka uu tilmaamayo. Weli kaa marka xagga sare loo sii wado waxay noqonaysaa walaalnimo insaaniyad oo bini aadamnimadii ay naga dhexayso. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alacraaf iyo fii suurati Ashucaraa iyo marka uu kaga hadlayo, waa tan uu leeyahay: wailaa Thamuuda akhaahum saalixan iyo wailaa Caadin akhaahum Huudan. Iyo walaalnimadan ka dhaxayso Nebi Huud iyo qoomkiisu ma aha tii diinta, waa tii nasabka iyo dhalashada. Waana midda Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala marka uu sharxayo kitaabkiisa Arbiciinka ah wuxuu soo qaadanaya xadiidka nebiga uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin mu'min dhab a ma noqonayo ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Xadiidka Bukhaariga ku yaalla, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan ukhuwadan in lagu macneeyo ukhuwadii bini aadamnimada. Maxaa yeelay dhammaanteen bini aadan haddaan nahay, keenna cad iyo keenna madowba, waxaana wada dhalay aabahan Aadan iyo hooyadan Xaawa, sida Ilaahay subxaana wa tacala buu ku yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Marka aabbaha iyo hooyadaasaan ka soo jeednaa. Waana midda Ilaahay marka uu ka hadlayo waxa naga dhexeeya uu leeyahay: dadow, yaa ayuha annaas. Qur-aanka 8 mar bay soo noqnoqonaysaa. Yaa ayuhannaasku waxay toos ula hadlaysaa bini aadamkao dhan, iyadoon la kala soocaynin loona kala la fiirinayn. Saas daraaddeed buu Ilahay wuxuu leeyahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Laakiin asalkeenna waxaan ka soo jeednaa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu la jeclaado walaalkiis ay xagga insaaniyada wuxuu naftiisa la jecel yahay. Oo markaa kii gaalka ahaa xataa aad la jeclaato inuu soo islaamo, kii gaalka ahaa aad la jeclaato inuu iimaanka islaamnimada iyo xaqa u qaato. Noocaas waa nooca labaad ee walaalnimada Qur-aanka uu ku imanayo. Nooca saddexaad ee Qur-aanka uu tilmaamayo waxa weeye walaalnimada xagga diinta iyo waxa la wada raacsan yahay. Waana nooca aanu insha Allah faahfaahin doono. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Bal waxaad xasuusataan ansaaray, waa Aws iyo Khasraj, cadownimadii iyo xumaanta idinka dhexaysay fii suurati Aali Cimraan, iyo meeshaad isla gaarteen iyo dagaalkii Bucaaf oo 100-ka sano iyo ka badan soconayey. Ilaahay subxaana wa tacala markuu rasuulka Maxameda idiin keenay waxaad noqoteen dad walaalo ah. Marka ukhuwadan waa ukhuwa diiniya, waana midda wax anfici doonta sidaan ugu tegi doona fii suurati Zukhruf. Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamayo dadka akhilada ee walaalaha ah maalinkaas inay cadow isu yihiin qaarkood qaarka kale, ilaa muttaqiinta mooyaane. Waana midda wax tarayso, waana midda aan salaada maqrib ku tukanay ay ahayd: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Waa nooca saddexaad ee walaalnimada, waana midda ugu muhiimsan. Sababtoy tahay midda hore walaalnimada qofkaad aabba iyo hooyo isu kiin dhalay ama qabiilkaad ka wada timaadeen, adiga rabitaankaaga iyo joyskaaga kuma dhicin. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa labada qof ee walaalaha ah oo ay habar iyo oday isku dhaleen ama ay hal aabba wada wadaagaan, iyagoonan wada socon karin, isdabeecad ahayn, oon isfahmaynin, laakiin muxuu raadsanayaa qof kaloo ay saaxiib yihiin, markaasuu jeclaanayaa qofka ay isfahmayaan. Noocaas oo ukhuwada ah iyaduna insha Allah axaadiisteeda waan u tegi doonaa iyo faahfaahinteeda. Noocaas waa nooca saddexaad. Nooca afaraad waxaa weeye Qur-aanka uu tilmaamo ukhuwada ku timaado mawadada iyo maxabada, labada qof inay isjeclaadaan oo jacayl uu ka dhexeeyo.
Waana midda dhabta oo waxna aakhare anfici doonto. Waa midda Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Alxijr markuu tilmaamayey uu yidhi: wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Waxaan ka siibnay laabtooda iyo qalbigooda waxa ku jiray oo cuqdad iyo nacayb iyo baa qalbigooda laga saaray, markaasay noqdeen dad walaalo ah. Sababtoy tahay markay dadka mu'miniinta ah jannada loo soo kaxeeyo, wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuha. Wowgaas wuxuu tilmaamayaa xoogay hakasho ah markii dunuubtoodii lasoo dhaafay oo Ilaahay uu soo cafiyey oo siraadkii ay soo tallaabeen oo ay bannaankii jannada soo istaageen oo ha galeen la leeyahay, xoogay hakad yaraa la gelinayaa. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodii xoogaygii xiqdada ahayd iyo nacaybkii yaraa iyo xoogaygii ka dhexeeya xurguftii baa la baabi'inayaa. Iyagii oo isjecel bay markaa gacanta isqabsanayaan. Amaa kuwa kufaarta ah, Ilahay wuxuu yidhi: wasiiqa aladiina kafaruu rabbahum ila jahannama zumaran xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabaha. Dantaan kale waxa weeye wowga markan waa laga tegey, futixat buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka iyaga jahannamo loo furay hore ka gelayaan mooyaane uma baahna markaa iscafin. Saa daraaddeed bay markay naarta galaan bay maxaa la dhahaa islacnadayaan, oo qoladii hore waxay lacnadaysaa kuwii kale, waxay leeyihin idinkaa balaayada noo soo horseeday, kuwanna waxay leeyihin maya idinkaa naga daraa. Markaasay leeyihin rabbanaa arina aladayni adallana min aljinni waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina. Waa dadkay walaalaha ahaayeen, waa dadkii saaxiibada la ahaa, waa dadkii dhinac la isula jeeday. Maxaa yeelay walaalnimadu waxaad arkaysaa kooxda kubadda isla cayaarto waa walaalo, kooxda fanaaniinta oo isla heesto rag iyo dumarba waxaa leeyahay walaalihii hobolladii reer hebel. Waxaa la sheegayaa markaa kooxday ka soo jeedeen. Walaalnimadan aad arkaysaan waxba tari mayso. Saa daraaddeed marka aakhare la tago Ilaahay wuxuu leeyahay: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Asbaabtan waxa weeye ukhuwadii ka dhexaysay way baaba'aysaa, meelna gaari mayso. Noocaas waa nooca afaraad. Nooca ugu dambeeyana waxa weeye ukhuwada saaxiibnimada guud ahaaneed keenayso. Maalan qofka aad saaxiibka tihiin waxaad leedahay ina hada akhii lahu 99 nacja. Ee sida fii suurati Saad Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheekeeyey Nebi Daa'uud markii ay derbiga uga soo dhaceen labadiinna xurgufta ka dhexaysay, wuxuu yidhi kan waa walaalkay. Marka walaalnimadii lagama wada laba wada dhashay inay ahaayeen, laakiin wuxuu ka wadaa yacni ukhuwadii suxbada ahayd, saaxiibnimada ahayd. Markaa noocyadaas kala duwan ee ukhuwadu ay Qur-aanka uu tilmaamayo ku imanayo muhiimaddeenna ma aha. Annaga muhiimaddeenna waxay tahay inaan tilmaanno ukhuwada ku imanayso xagga diinta. Sababtoy tahay ukhuwada xagga nasabka ku imanayso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Qur-aanka oo uu leeyahay maalan markuu ka sheekaynayay Nebi Muuse calayhi salaam: wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiyan. Ilaahay wuxuu yidhi: wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waqarabnaahu najiyan. Waan soo dhowaysanay Nebi Muuse, laakiin isla markiiba uu qayliyey, wuxuu yidhi Ilaahayo walaalkayna isoo raaci, huwa afsaxu minii. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna. Marka akhuwadan ka dhexaysa Haaruun iyo Muuse waa midii wada dhaladka. Marka taas muhiim ma aha. Ukhuwada aan tilmaamayno waa midda diiniga ah. Maxay ukhuwada diiniga ay muhiim noogu tahay, culimmaduna ay usoo magacaabeen muxaadarada inay nooca ku saabsanaato? Waxa weeye walaalnimada kale oo dhan meelna gaari mayso. Walaalnimada kale waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo dadkii akhilada ahaa inay maalinkaas yowmaidin bacduhum libacdin caduwu ila almuttaqiin, cadownimaa dhex marayso, nacayb baa imanayo, waa la kala boodayaa. Laakiin qofka aad walaalnimada Ilaahay dartii ay idiin noqotay, qofka noocaasa waa midda meel walba ay gaarayso. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi. Hadda lagama wado kii wada dhaladka, waxaa laga wadaa qofka walaalnimada diiniga idinka dhexayso. War ma jeceshahay walaalka inaad hilibkiisa cunto? Maya. Oo weli mayd ah. Sababtooy tahay qofku hadduusan meesha goobjoog ka ahayn isma difaaci karo, wuxuu ka dhigan yahay sida inuu mayd yahoo kale. Sidaa aawadeed bay diintu waxayna faraysaa haddii laba qof ay meel wada joogaan oy sheekaysanayaan oo qof kale meesha lagu soo daro in la xanto, inuu qofkii meesha joogay uu difaaco. Sida xadiidkii dheeraaye Kacb ibni Malik oo taqaanaan Riyaad Saalixiinka Kitaabu Tawba uu ku keenayey, Muxuu yidhi Mucaad binu Jabal markii Kacb ibnu Maalik wax laga sheegay oo ninkii kale uu yidhi, "Yaa Rasuulallah, maryo qurux badan buu soo gato," iyagii garbuhu fiirfiirinayay, wuxuu yidhi, "Bi'sa maa qulta, wallahi maa calimnaa calayhi ilaa khayran ya Rasuula Allah." Wuxuu ka celinayaa, maxaa la, ninkaa walaalkiis oo xagga islaamnimada ay walaalo ka yihiin in la xamanayo, wax laga sheegayo. Walaalnimada noocana waa muhiim, waana midda aan rabno in sha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaanno. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo celcelinayaa muhiimadda ay leedahay. Maalan Ilahay fii suurati Albaqara wuxuu yidhi, "Wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum." Haddii aad wax isku darsataan idinka iyo reerkii agoonta maxaa maamulka aad u hayseen, ogaada ilmaha yar ee masaakiinta agoonta waa walaalihiin. Macnaha walaalihii diinta weeye. Qasab maaha inuu, maxaa la dhahay, wiil walaalka uu ka dhinto adeer aad u tahay carruurtaas, laakiin ukhuwadii diiniga idinka dhexeeye Ilaahay ha looga boqo, ilmaha yaan meel laga tuurin. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Ali Cimraan uu kaga soo bilaabay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun," oo uu soo adkeeyey, "Wactasimuu bixabli illahi jamiican" uu yidhi. Intaas Ilaahay wuxuu u soo gogol dhiganayey ukhuwada in la ilaaliyo, in walaalihii shalay diinta ku walaalo ahaa inay soo kala dhexgalaan. Sababtooy tahay aayadahan waxay ku soo degeen nin ka mid ahaa Yuhuuddii magaalada Madiina deganayd baa wuxuu arkay raggii Ansaarta ahaa ee marba dabka laysugu shidi jiray ee marba laysku layn jiro, Awsiga Khasraj ahaa, oo maanta walaalnimada meesha ugu sarraysay marayo. Wuu ka xumaaday. Sababtoy tahay cadowgaaga oo midoobaa adigay dhibaato ku keensanayaan, laakiin cadowgaaga markaad kala geyso adigaa markaasaa doonto ka yeelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas Qur-aanka uu kaga hadlayo walaalnimada iyo muhiimadda ay leedahay ma aha wax la soo koobi karo. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabaa inaan u tallaabo walaalnimada noocaas ah oo ah midda adiga iyo qofka ay xagga diiniga aad idinka wada dhexeeyo, muhiimadda ay leedahay iyo saan ku dhowri lahayn. Sababtoy tahay dhinac waxaad ugu intifaacaysaa walaalnimadan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii mu'minee dhintaa, qof muslima hadduu dhinto oo ay u markhaati kacaan dhowr qof oo muslimiinta ka mid ah, khayr ay ugu markhaati kacaan, Ilaahay wuxuu ugu shafeecayaa qofkaas markhaati kacooda. Qofka adiga iyo isaga walaalnimadai ukhwada idinka dhexaysay, markaad adduunyada joogto haddaad kasbatahay saaxiibo fara badanoo wanaagsan oo Ilaahay diintiisa aad ku saaxiibteen, berri waxay ku markhaati kacayaan inaad ahayd qof wanaagsan. Ilaahayna waxaysan ogayn oo khaladaad ahoo kaa dhicdhici jiray wuu kugu cafinaya, iyaguna kugu shafeecayaa. Bal nebiga wuxuu yidhi, qofkii janaasadiisu ay ku tukato 40 mu'miniin ah, 40 qof baa soo istaagay meydkaagii oo walaalo ahoo ku jeceloo kugu yaqaanay masaajidka iyo diinta, markaasay dhaheen, "Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulah wawasic mudkhalah." Xadiidkii Cawf ibni Malik fi Saxiixi Muslim. Ducadaa ay kuu duceeyeen 40kaas qof Ilaahay wuu kugu shafeecayaa. Maxaa keenay inay kuu duceeyaan? Maxaa yeelay markii hore waxaa idinka dhexeeyey ukhuwa iimaaniya, walaalnimo iimaana. Bal u fiirso qofka aan salaada tukanaynin. Waxaan goobjoog ka ahaa ama wax ka arkay kuwa aan salaada tukanaynin oo daroogo iyo balwad kala iibsanayo baa mid ka mida xabad ku soo dhacday, mid ka mida xabadi ku soo dhacday. Masaajidkaa la keenay maydkiisa. Marka waa inaan ku tukannaa janaasada ilaan ma naqaane. Soomaali badan baa meesha soo ururtay iyo dad dhallinyaro ah. Wiil tima weyne ah oo weli timaha u raamaraamaysan yihiin baa waxaa la yidhi, "War adeer, kaalay masaajidka soo gal. Ninkii saaxiibka ahaabaa maanta dhintay oo aan ku tukanaynaaye." Ma yaqaano salaad, salaada ma tukado, wax uu haba yaraatee diin shuqul ku leeyahy ma laha. Markaasuu wuxuu yidhi, "I did not come here for that. Aniga arrinkaa meesha uma aanan imaanin, just waxaan u imid ninkaa saaxiibkaya inaan macsalaameeyo maydkiisa." War kaale, waa yahay, umaadan imaan arrinkan, laakiin iska soo gal saaxiibka. At least ugu yaraan qofka saaxiibka aad tihiin maanta nacfiga ugu weyn uu kaa heli kara waa maxay? Waa inaad u ducaysaa oo tidhahdaa, "Ilaahu dembigiisa dhaaf, maantuu kuugu baahi badan yahay." Wuxuu yidhi, "Aniga arrinkaa umaanan imaanin." Wuuna diiday inuu masaajidka soo galo. Ilaahay wuxuu qadaray asbuucii labaad isaga maydkiisii waxaa la keenay meesha, isagana xabadii kalaa kusoo dhacday oo qole darooge iyo wax kala iibsanayso, balwad baa lagu jiray. Waxaan ka wadaa qofka saaxiibka ee wanaagsan ee aad xagga diinta ku saaxiibteen, adduunyadaad aad ku intifaacaysa, maalinkaad dhimato kuu soo ducaynayaa. Maxaa yeelay marka aad leedahay "Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin" oo ataxiyaadkaad akhrinaysa, wa ay cibaadullahi asaalixiin?
Xadiidka ku yaala Cabdullaahi bn Mascuud, Bukhaari iyo Muslim, wuxuu leeyahay Cabdullaahi: fakunaa naquulu qabla an yufrada calayna tashahud, intaan ataxiyaadkana lagu waajibin ka hor waxaan dhihi jirnay: Ilaahu Abubakar cafi, Ilaahu Cumar cafi. Dad baan magacyadooda sheeg sheegi jirnay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin markuu ataxiyaadka u fadhiista hadda wixii ka dambeeya ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilah والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Haddaad sidaa tidhaahdaan waxaad salaanteen addoon kastoo saalix oo dhulka jooga iyo cirka joogaba. Marka waxaa la soo ururiyey inaadan hebel iyo hebel dhihin. Markaa kan salaada ku tukanayo isagoo Soomaaliya jooga, iyo midka Kenya jooga, iyo kan Jabuuti jooga, iyo kan Carabta jooga, iyo kan adduunyada salkeeda joogo, ataxiyaadka markuu u fadhiyo wuu kuusoo ducaynayaa, ducadiisa waad ku intifaacaysaa. Bal aakhare marka la tago, shafaacada aad maqlaysaan waa dhowr nooc. Nooc ka mid ah dadkii mu'miniintaa shafeecayo, ambiyadii oo dhan baa shafeecayo. Wuxuu leeyahay: Ilaahyow hebel ha la cafiyo, Ilaahu aniga hebel madaxayga ha loo daayo. Waa adigoo naar laguu sii wado oo xumaantaadii wanaaggaaga uu xumaantii ay badatay baa nin walaalaha ka mida berri kuu shafeecaya. Markaa shafaacada aad ka helayso hadday noqon lahayd aakharo, hadday noqon lahayd nasaaxada, nasiixada iyo wanaagga aad ka helayso adduunyada hadday noqon lahayd, waa waxaan la soo koobi karin. Sidaa daraaddeed baa waxaa ku soo arooray aayado fara badan oo Qur-aanka ah iyo axaadiis fara badan saaxiibka iyo walaalka wanaagsan in la samaysto. Bal Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa saaxiib xun ninkii samaystay iyo asaga waxa kala dhex maray. Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Asaafaat, sow ma ahayn markuu kaga sheekaynayey, maxaa la dhahay? Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Dadkii ahlu jannaha ah ayaa isla soo fadhiista, waa la sheekaysanayaa. Markaasaa midkood wuxuu leeyahay: qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin. War nin saaxiib ahaan lahaa adduunyada aan joognay, meel baan ka wada shaqayn jirno, hawl baa naga dhexaysa, laakiin gaal buu ahaa. Muxuu dhihi jiray? Yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Horta adiga ma rumaysan tahay Ilaah? Aakhare ma rumaysan tahay? Adiga masalaadahan iyo diintan hawlahan aad ku jirtaa. Wuxuu ka sheekaynayaa saaxiib xunuu lahaa. Markaasuu dhihi jiray: haa, waan rumaysanahay. Markaasuu yidhi: kii waxaan u malaynayaa maanta in naarta la keenaye, fahal antum muttalicuun. War soo baxaa lala fiirsadee. Telefishinkii u gedgedinaya, wuxuu rabaa inuu daawado. War halayla fiirsada channelkan. Markaasaa le: maya, annaga waxba kuma falayn, adiga fiirsa haddaad doonayso. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasuu wuxuu arkayaa ninkii oo meel xun lagu rogrogayo, sida muufadoo kaleeto ama busteekiga loogu dubaya naarta. Markaasuu leeyahay: tallaahi in kidta la turdiin, Ilaahay baan dhaar ku marayaayo, waxaan ku sigtay maanta inaad i halaagto, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Markaa saaxiibkii xumaa waa lagu sigtay, soo maaha? Sidaa daraaddeed buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayadaha Qur-aanka ku tilmaamayaa ninka saaxiibka xun lahaa inuu aakharo shallaynayo, uu leeyahay: yaa laytanii lam attakhid fulanan sabiilan, yaa waylataa laytanii. Waxaasoo dhan waxa ka keenayo oo uu ka shallaynayo oo uu leeyahay maxaan uga dhigan waaye maca rasuuli sabiilan, oon rasuulka aan u raaci waaye, waxa ku kalifaya waa maxay? Waa saaxiibkaas xunuu gacanta ku dhigay. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo caddeeyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekaynayaa saaxiibada. Wuxuu yidhi xadiis saxiixa, xadiidkan ee saxiixa ah Abi Daa'uud ay warinayo, Sheekh Alalbani uu ku soo saarayo saxiixiisa, saxiix Sunan Abi Daa'uudka, wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Cubayd ibnu Khaalid Assulami, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam laba nin buu walaaleeyey. Ma aha laba nin oo asalka walaalo ahaa, laakiin waxaa lagu walaaleeyey iimaankii islaamnimada. Waan u tegi doonaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo walaalaynta la walaalaynayo asaarta iyo muhaajiriinta iyo sida loogu intifaacayo. Labadii nin uu nebiga walaaleeyey baa midkood dhintay muddo yar ka bacdi. Markuu midkood dhintay baa kii kalena asbuucii kale, jimcihii jimcaha ku xigay buu dhintay. Markaasuu wuxuu nebiga maqlay dad dhahayo: allaahuma akfir lahu wa alxiqhu bisaaxibihi, Ilaahu hebel dembigiisa dhaafo, saaxiibkiisa haleeshii, ilaan walaalkiisa wii ka hor sii dhintay. Nebiga wuxuu yidhi: famaa taquuluun, war maxaad leedihiin? Markaasay dhaheen: yaa rasuul Allah, waxaan leenahay ninkaa dhintay wadaadka ah kii ka horreeyna haleeshii. Weli waxay tilmaamayaan axaadiista qaar labada nin kan hore inuu jihaadka ku dhintay, laakiin kan dambe uu sariirtiisa ku dhiman doono. Markaasay waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waxaan leenahay Ilaahu hebel saaxiibkiisa haleeshii. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ayna salaatuhu bacda salaatih, fa ayna sawmuhu bacda sawmihi? Aaway wiig buu salaad tukanayey oo wiig buu soomayey oo cibaaduu qabsanayey oo khayr baa u socday, aaway wiiggaa wuxuu qabsanayay ninkaa saaxiibkiisa? Macnaha waxa weeye, hadduu Ilaahay cumriga kuu dheereeyo oo aad adiga Ku dhimato cumri ka dheer ninka kale saaxiibka ah, waad ka ajar sarraynaysaa. Marka nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa dadka ugu ajar badan? Wuxuu yidhi: man taala cumruh wa xasuna camalah. Qofka cumrigiisana uu dheeraado, camalkiisana wa xasuna camaluh, camalkiisana uu wanaagsanaado. Camalkaaga marka uu dheer yahay, camalkaaga markuu wanaagsan yahay, cumrigaaguna dheer yahay, waad ka ajar badanaysaa kii 20-ka kusoo dhinta haddaad adiga 40-ka iyo 50-ka aad soo gaartay. Saa daraaddeed cumrigoo wanaagsan waxay u fiican tahay qofka mu'minka ah. Amaa qofka gaalka ah, isagaa dadka ugu xun hadduu cumrigiisa dheeraado, inuu hore isaga dhintaa loo qaataa. Sababtoy tahay intaa shar iyo balaayu kasbanayaa, meel xun bayna bahashii la gaaraysaa. Sidaa aawadeed walaalayaal, walaalnimada waa mid aad ku intifaacayso adduunyada qabla alaakhira. Waad ogtihiin xadiidkii Abidarda radia allahu canhu iyo markay wada fadhiyeen ninkii saaxiibkii Abidarda iyo Salmaan Al-Faarisi, iyagoo wada fadhiyo baa waxuu nebiga akhrinayaa khudbadii jimcaha. Markaasuu aayad buu akhriyey. Markaasuu yidhi: aayaddu goormay soo degtay? Intuu hoosta ka taabtay, shib buu ka yidhi, muusan sheegin. Haddana nebiga khudbadii buu sii waday, wuxuu yidhi: war aayaddanna goormay soo degtay? Shib buu ka yidhi. Haddana mar dambe khudbadii ay dhammaatay uu hoos usoo degay nebigoo salaada la tukanayo buu wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: maanta jimco ma lihid, salaadaadii waa duhur, maxaa yeelay khudbadii dhexdeedaad hadashay. Markuu hadalkaas ku yidhi wuu soo baxay, wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: sadaqa Salmaan, waa runtiis. Wuxuu ku intifaacayaa Abu Darda radia allahu canhu Salmaan Al-Faarisi adduunyada, maxaa yeelay waxaa la baray cashar ah khudbada intay socota juuq ha dhihin. Mar kaluu ku intifaacayaayo galab buu usoo hoyday gurigiisa. Markuu gurigii yimid buu wuxuu arkay Umu Darda oo dhar xun qabto aan aad u lelabisnayn. Wuxuu yidhi: maxaa ku dhacay wadaadka? Waxay tihi: wadaadka adduunyo dan iyo heella kama laha, anigana sabab aan dirac u xirto, aan barafuun isugu jebiyo oon isu qurqurxiyo ma aqaan, wadaadka ma soo jeeda maalmahan, habeenkiina salaad buu ku jiraa, maalinkiina wuu sooman yahay. Khalaas, wuxuu yidhi: bal waaya ha yimaado. Wadaadkii ordayaa yimid. Markuu yimid buu isla markiiba, waa ninkii saaxiibkiis ahay, walaalkiis ahay, cunta u dhigay. Wuxuu yidhi: wallahi inaana cunin ilaa inaad ila cunta mooyaane, fur soonkaaga. Soonkii uu ka furay. Caawa markii cishaa lasoo tukado, guriga la yimid oo salaaddii cishaha sunnihii ka dambaysay la tukaday, salaatuleyl buu rabaa inuu galo. Wuxuu yidhi: ma jirtee seexo. Haddana saq dhex buu soo kacay, wuxuu yidhi: ma jirtee seexo. Saq dhex marka la gaaro wuxuu yidhi: haddana wada kici labadeenna. Waa la soo kacay, salaadii bay wada galeen salaatuleylka. Salaatuleylka waxay ka mid tahay salaadaha sunnada ay bannaan tahay in la isku xirto. Kadibna markii ay lasoo wada baxo masaajidka loo soo socda salaaddii suxu Bilaal aadaamay, wuxuu yidhi: wa ina linafsika calayka xaq, walirabbika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, facti kula dii xaqin xaqah. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, waa maalmaha qaar wax cun, habeenkiina saacadaha qaar seexo. Islaantaadana xaq bay kugu leedahay, carruurtaada iyo ehelkaaga xaq bay kugu leeyihiin, rabbigii ku abuurtayna xaq buu kugu leeyahay. Qof walba xaqiisa sii. Laakiin haddaad adiga kii Ilaahay aad fiiriso, kuwo badan baad gabaysaa. Saa daraaddeed Imaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Fataawiga markuu ka hadlayo cibaadada faraha badan wuxuu yidhi: ninka hebel la yidhaahdo iyo ninka hebel la yidhahdo iyo ninka hebel la yidhaahdo qur-aanka maalinka saddex mar bay dhammayn jireen. Laba mar buu hebel dhammayn jiray, hebel qur-aanka maalinkiina mar buu dhammayn jiray, habeenkiina mar. Haddana wuxuu yidhi saasay tahay muslimiinta ugumaysan intifaacin siday dadka qaar ugu intifaaceen. Sababtoy tahay haddaad wakhtigaagii oo dhan aad qur-aanka akhrintiisa gelisood maalinka laba mar dhammayso, xaas haddaad lahayd waad gabaysaa, shaqo haddaad lahayd waad gabaysaa, haddaad awlaad diin bari lahayd waad gabaysaa, haddaad dad weyn aad wax u sheegi lahayd waad gabaysaa. Hawlo fara badan baa kaa dayacmayo, hal hawl baase kuu qabsantay. Qofkii dhaho aniga sanadka oo dhan waan soomayaa, gaajuu isku dilay, hawlo fara badan buusan qaban karaynin. Sidaa aawadeed diinta islaamku qofka ugu wanaagsan waxa weeye qofka xaqii Ilaahayna fuliyo, kii dadkana fuliyo, kii ahalkiisana fuliyo, kii naftiisana fuliyo. Waana nebiga siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ruhbaaniya fi lislaam. Lama ogolo qofka inuu suufi noqdo, meel tusbax la fadhiisto oo uu yidhaahdo aniga Ilaahay baan xaggiisa u go'ay. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu rabaa inaan xaggiisa u goono, oo waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku tilmaamayo. Laakiin xagga Ilaahay oo loo go'o macnaheedu ma aha hal cibaado in lagu gaabsado, waa in cibaadooyinka mutanawic ay noqdaan. Saa daraaddeed culimmadu waxay tilmaamaan xitaa adkaarta ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisi u tukan jiray in mutanawic weeye, in la kala bedelo. Haddaad hadda akhrisay xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ee ragcadda ee maqribka ataxiyaadka hore oo aad tiri ataxiyaatu lilah wasalawaat watayibaat, ataxiyaadka ugu dambeeyo waxaad akhrisaa kii Cabdullahi bn Cabbaas Oo waxaad tidhahdaa altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaat. Waa midka Imaamu Shaafici uu noo soo qaaday oo madhabta Shaaficiyadu ay akhriso. Marka la gaaro rukuucda, mar waxaad tidhahdaa subxaana rabbiya alcadiim, mar waxaad tidhahdaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ika, mar waxaad tidhahdaa subxaanaka allahuma. Tanawuca aad samaynayso waa nooca loo baahan yahay. Muhiimaddu waxay tahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in Salmaan uu ku lagu intifaacay, walaalkii uu ku intifaacay, waana maxalu shaahidka xadiidka. Nebigu wuxuu yidhi sadaqa Salmaan, Salmaan waa runtiis. Marka qofka walaalka waa qofkaad ku intifaacaysa markaad adduunyada joogto, ood ku intifaacaysa aakharo, ood mar walba ku intifaacayso. Imaam Ibnulqayim Aljawzi kitaabkiisa Alfawaa'id wuxuu yidhi walaaluhu waa saddex. Wuxuu yidhi akhun kadawaa, walaal waa sida daawadoo kale. Daawada goormaad u baahan tahay? Markaad xanuunsata bes. Haddaad iska badisa ka warran, oo 30kii kaniiniyo dhakhtarka kuu soo qoray intaad koob ku shubtood si fiican aad u qato, haddaad jug ka siiso waad dhimanayso ma aha. Waxuu ku yidhi xabadna subaxdii laq, xabadna galabtii laq, 15 maalmood kabacdina ima 30ka markay dhammaadaan. Waxaad tidhi harayba aan ka raystee aan 30kaba laq, waad u dhimanayso ma aha, lama ogolo. Walaalaha qaar midkood waa sida daawadoo kaleete. Wuxuu yidhi wa akhun kaacaam, walaalna waa sida cuntadoo kaleete. Sida cuntada ugu baahan tahay, cuntada imisaad u baahan tahay? Maalinkii laba mar, saddex mar baad u baahan tahay. Wuxuu yidhi wa akhun kaddaa, midna waaba sida suntoo kale, haddaad u dhawaato wuu ku dilaya, khalaas. Soo sunta haddaad cunto uma dhimanaysid. Wuxuu yidhi amaa walaalka sida daawada oo kale ah, wuxuu yidhi waa walaalka adiga iyo asaga idinka dhexayso xagga diinta. Waa nin culimo ah, waa nin daaci ah, waa nin ahlu khayra. Markaad isu timaadaanba adigana waad ka faa'iidaysan, asagana wuu kaa faa'iidaysanayaa. Markaa sida daawadoo kale aad ugu baahan tahay, laakiin inteed la joogaysaa intaad mas'alada ka baranayso, intaad kitaab ka akhrisanayso, intaad ka raacanayso casharka, kabacdina waa daawoodaye wuxuu Alla ku maxaa lahay kugu anfacay ku dhaqan orado, ha ag fadhinin. Midka labaadna waa sida cuntadii oo kaleete, waxaad u baahan tahay keliya markaad soo baahato. Waa midka adiga isaga idinka dhexayso shaqada. Waxaa laga yaba inuu muslim yahay, waxa laga yaba inuusan muslim ba ahayn, laakiin shaqaa idinka dhexayso. Kaa waxaad la joogaysaa inta adiga isaga saacadihii aad wada shaqaynayseen. Mar allaali markay shaqada idinka dhammaato, waa sida cuntadii ood ka dheregtay, waa inaad ka kacdaa, haddii kale way ku dilaysaa cuntada, soo maaha? Waa inaad ka kacdaa. Midka saddexaad, marka kan hore waxaad uga intifaacaysaa xagga diiniga ah, waa inaad diintiisii aad u baahan tahay. Kan labaadna waxaad uga baahan tahay xaggii adduunyada. Kan saddexaadna adduunna ka heli maysid, aakharana ka heli maysid. Markuu kuusoo ag fadhiista wuxuu ku leeyahay warni shaqadan waa ku rafaadnay, wax la shaqaysta maahan, guriga fadhi. Adduunyadaadi wuu ku fadhiisinayaa. Qabiil buu kula soo gelaya, wuxuu ku leeyahay reer hebel haddaan nahay, reer hebel annaga waxna dhex mar maalmahan war ma u haysaa? Markaasuu adoo dhan ku afuufaya, raggii walaalaha masaajidka kugula tukanayo ku nacsiinaya. Wuxuu ku leeyahay imaamka masaajidka ma taqaanaa reerkiisa? Maya, ma aqaano. Bela kugu dhacday. Buadinka ma taqaanaa? Maya. War int kulligood waa isku reer. Haddaad tidhahdo warniyo kan iyo kan isku reer maa, gabadhoodu qabaa. Adigoo dhan meel aad istaagto gabar baa la siiyey suu kuu leeyahay. Waxaad arkaysaa wadaadkiibuu kugu dirayaa, culimadiibuu ku nacsiinayaa. Meel adduunyana ka dheefi maysid, aakharana ku intifaaci maysid. Qofka noocaas oo kaleeta ah waa kadaa, waa sida suntoo kale, waa inaad ka carartaa, kaa saaxiib ha ka dhiganin. Laakiin qofka dacwada kugu yeerayo oo diinta kugu yeerayo waa kii daawadoo kale ahaa. Kan labaadna waa kaa. Muhiimaddu waxay tahay, culimada islaamku waxay arrimaha noogu tilmaamayaan ukhuwadu muhiimadda ay leedahay rabaan inay tilmaamaan. Sidaa daraaddeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa ukhuwada noocaas ah iyo walaalnimada noocaas ah si aad ugu intifaacdo inaad adiga iyo walaalka aad mar walba xiriirkiina aad wanaajiso. Si aad u wanaajinaysaa? Marka ugu horraysa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 7 qof, waa xadiidka Abi Hurayra saxiixeynka ku yaallay, Ilaahay baa u haraynaya maalinka qiyaamo, maalin harkiisa har aan ahayn uusan jirin. Waxaa ka mid ah warajulaani taxaabbaa fi llah ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh. Soo maaha? Laba qof oo Ilaahay dartii u walaaloobay, kaana isugu yimid, kaana ku kala tegey. Walaalka aad adiga isaga Ilaahay dartii aad isu jeclaateen oo Ilaahay diintiisa aad isu kaalmaysanaysaan, waxaad ku intifaacaysaa aakharo, Ilaahay baa kuu haraynayo. Bal Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idaa axabba axadukum akhaahu falyukhbirhu. Haddaad walaalkaa jeceshaa, Ilahay dartii u jeceshaa, u sheeg, waxaad tidhahdaa uxibuka fillah, waxba ku yeeli mayso haddaad doonayso, marka waad u sheegi kartaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo laysu kaalmaysto oo laysgarab istaago, nacfi waxaa ku jira aan la soo koobi karin. Bal Ilaahay baa ku jeclaanayo.
Sababtoy tahay waxa arrimahan oo dhan aan uga hadlayna waxay tahay inaad jeclaataa Ilaahay keliya kuguma filno, waa inaad jeclaataa wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo cidduu Ilaahay jecel yahay. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waa dadku Ilaahay jeclaa oo Nebi Maxamed ugu horreeyo. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga i raaca, waxaa imanayo yuxbibkum Allah. Marka Ilaahay malaa'igtiisa wuu jecel yahay. Markay malaa'igta Yuhuudda ay geeska geliyeen, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii maxaa lahay Ilaahay malaa'igtiisa Jibriil iyo Mikaa'iil cadow la-ah, fa ina Allaha caduwu lilkaafiriin. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala in la jeclaado awliyadiisa, in walaalihii mu'miniinta ee ahlu masjidka ahaa la jeclaado, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay darajada la sarreeyo la helo kuwa ugu sarreeyo. Bal Ilaahay Qur-aanka oo dhan markaad akhriso iyo xadiiska nebigoo dhan, laba meel buu Ilaahay tilmaamay qofkii arrinkaas samay inuu la dagaalamayo. Labadaa arrin midkood waxa weeye walaalka Ilaahay, qofka walaalka ah oo mu'minka ood walaalnimadiisa aad xumayso. Waa xadiidka Abi Hurayra fi Saxiix Albukhaari ku yaalay. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu tacaala, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Walaalka ood goysood xumayso, Ilaahay dagaalkiisaad ku mutaysatay. Kaas waa aayadda Qur-aanka ah, waa xadiiska nebiga. Aayadda Qur-aankaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal wuxuu u ballan qaaday ciddii ka beec mushtarto, beec mushtariga loo yaqaano ribada. Ilahay wuxuu yidhi: faadanuu bixarbin min Allah. Ilaahay rasuulkiisa dagaalkooda ha loo diyaar garoobo iyo wa rasuulih. Marka waxaan ka wadaa, walaalnimada oo la soo dhowaystaa waxay keensanaysaa isu soo dhowaansho, adigay Ilaahay isu soo dhowaataan qabla kulla shay. Saa daraaddeed xadiidkan fiiriya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan wuxuu ku yaallaa, waa xadiis saxiix ah, Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Nebiga wuxuu yidhi xadiid Abi Hurayra, nin baa wuxuu soo maalin wuxuu u soo qasday inuu soo salaamo nin walaalkiis ah. Markaasuu Ilaahay malag wuxuu usii dhigay jidka. Markaasuu ninkii markuu soo socday wuxuu ku yidhi: war adiga iyo ninkaad u socoto maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi: waxa naga dhexeeya ma laha. Ma hawla adduunya idinka dhexeeya? Maya, wallahi wax naga dhexeeya ma laha. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fa innii rasuulullahi ilayk, Ilaahay baa ii kaa soo diray, wuxuuna kuu sheegayaa bianna Allaha qad axabbaka kama axbabtahu fiihi, inuu Ilaahay ku jeclaaday jacaylka walaalka muslimka aad jeclaatay. Markaa jacaylka walaalka muslimka ah aad la jeceshahay khayrka, aad la jeceshahay wanaagga, oo dhibkiisa uu ku dhibayo oo wanaaggiisa uu ku anfacayo, adigii adiga ku intifaacayo qabla kulli shay, adigaa meel ku gaarayo, maxaa la dhahaa, intaysa cid kaleeta aysan meel ku gaarin. Sidaa daraaddeed waa walaalnimadu ay muhiim tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa walaalnimada kala dhexayso asaga iyo ambiyada. Wuxuu leeyahay: ana awla annaasa biciisa bna Maryam. Nebi Ciise anaa dadka o dhan uga xaqle, gaaladan sheeganaysa anaa uga xaqle. Markaasuu waxay dhaheen: yaa Rasuul, say ku dhacday? Wuxuu yidhi: alambiyaau ikhwa lacallaat, ambiyadu waa walaalo sida walaalaha xagga aabbahoo kale ah. Aabbuhu wuxuu dhalayaa dhowr carruura, hooyooyin kala duwanna wuu ka dhalay. Aabbaha noocaas oo kaleeta ah, aabbahood carruurtii oday bay ku wada abtirsanayaan, laakiin hooyooyin kala duwan bay haystaan. Sidaas si la-eg nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaan nahay ambiyo iyo rusul, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa iyo caqiidada wuu naga wada simay. Kulligood maxay dadka ugu yeeri jireen? Maa lakum min ilaahin hayra. Ilahay wuxuu leey: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ambiyadoo dhan waxay la yimaadeen altawxiid, laakiin haddana Ilahay wuxuu leeyahay waxaan idinka dhignay kulligiin shircatan wa minhaajan. Oo marka la soo gaaro xagga hoose, waxna horuu Ilaahay u xalaaleeyey, waxbuu ka bedelaya, waxbuu xaaraamaynayaa. Marka arrimaha hoose waa lagu kala duwanaan karaa, oo waqtigaan soomayno iyo soonkoodii wuu kala duwanaan karaa, laakiin haddana saasay tahay Ilahay wuxuu leeyahay: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waan xagga sare waan ka wadaagnaa soonkii. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Laakiin salaada teeni oo kale qasab maha inay noqoto. Saa daraaddeed ummadihii naga horreeyey 50 waatay tukan jireen. Soo xadiidkii dheeraaye Malik ibnu Sacsaca oo xadiida Anas ibnu Malik, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynaya Alisraa walmicraaj muxuu yidhi? Waxaan la kulmay Nebi Muuse, wuxuu igu yidhi ummaddii reer Banu Israa'iil baan la joogay, 50na ma kari karto ummadaada, Ilaahay ku noqo. Waa tan 50kii laga soo dhimo ilaa 5 la soo gaarsiiyey. Muhiimadda waxaan ka wadaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aniga iyo ambiyadii walaalnimaa naga dhexayso.
Bal Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Ibraahim fii suurati Aali Cimraan kaga sheekaynayay wuxuu yidhi Nebi Ibraahim cidda ugu awleysan waxaa weeye nebigan weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyada iyo rusushu walaalnimada noocaasa ka dhexayso, annagana waa inay naga dhexaysaa. Maxay markaa walaalnimadan ay ku adkaan kartaa? Kow, waxay ku adkaan kartaa inaad walaalkaa u hiiliso. Maxaad ugu hiilinaysaa? Hadduu gar leeyahay inaad garab istaagto, hadduu gar daran yahayna inaad ka celiso. Mahmaah baa jiri jirtay jaahiliga ay dhihi jireen, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo ay warinayaan Imaamu Albukhaari iyo kayrkiisa buu ereygii isticmaalay, wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu gar leeyahay, hadduu gar daran yahay. Waxay dhaheen yaa rasuula Allah, walaalkeen hadduu gar leeyahay waan u gargaaraynaa, waan garab istaagaynaa. Macnaa hadday isaga garta xaggiisa jirta weeye. Ee hadduu isagii gar daran yahay seen ugu gargaarnaa? Nebigu wuxuu yidhi dulmigaad ka celinaysaa iyo khaladka, taasaa gargaar u ah. Mudaahanaha u samaynin, intaad aamusa madaxa foorin, intaad madaxa xoqata ha dhihin hadda maxaan sameeyaa, hadda hebel bay baa hawsha iga soo gashay maante. Maya, ka celi, waxaad tirahda hebel waxaad samaynaysa waa khalad. Isaga laga yaaba saacadda meesha la joogo inuu kugu xanaaqo, laakiin hadhow gardarradiisu wuu qaadanayaa, inuu khaldanaana wuu ogaanayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sidaa noogu caddaynaya diinteenna waxay tahay in ukhuwadu ay noqoto mid muhiima. Bini aadamku walaalnimada iyo heshiiska iyo xiriirka ka dhexeeya wax cajiiba weeye, waana wax arwaaxda keenayso. Waxaad arkaysaa qof aadan weligaa arag oodan aqoonin baad maanta isbaranaysaan, ama diyaarad baad wada raacaysaan, ama bas baad wada raacaysaan, ama meel baad wada maraysaan, ama masaajid baad isugu imanaysaan. Markaad issalaantaanoo wejiga qac isku siisaan, qalbigaago dhan baa qofkii jeclaanaya. Heshiis baa idin dhex maray, walaalnimaa idin dhex marayso. Sababtoy tahay arwaaxdiina isleh. Xadiid Bukhaari ku yaallo min xadiid Caaisha radia allahu canha, baa gabar baa waxay ka timid magaalada Mako. Waa gabdhahan dadka ka qosqosliyo, dadka gabdhaha ka qosqosliyo weeyo, qolyahan majaajilada iyo waxaa sameeyo oo dadka markay hadlaanba idaacadaha iyo yimaado lagu wada qosqoslo bay ahayd. Markay ka soo baxday Madiinay timid. Markay Madiine timidba waxay ku soo degtay gabar iyadoo kale ah, gabar iyadoo kale ay ku soo degtay. Caaisha loo sheegay radia allahu canha, markaasay waxay tiri wallaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay. Wuxuu yidhi alarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdu waxa weeye ciidan urursan, mujanada yacni mujtamaca weeye, waa ciidan urursan oo kale. Askartu sow ma kala laha ciidanka badda, ciidanka booliiska, ciidanka commandoska, ciidanka militariga, sow ciidamo kala duwan ma laha, soo darees gooni ama kala qaartaan. Markay isu yimaadaan soo qolo walba goonidooda uma baxdo. Arwaaxduna waa noocaas oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala arwaaxda u abuuray wuxuu u kala sameeyey noocyo kala duwan. Dadku isku dabeecada maaha. Qof baad arkaysaa mar allaale markaad soo fadhiisataan baad aayad iyo xadiis baad u sheegaysaa, wuu kaa didayaa, wuu is aruurinayaa, wuu ka kacayaa meeshaad fadhido oo dhan. Mid kaluu ag fadhiisanaya, markaasuu leeyahay heestii heblaaye ahayd oo riwaayad heblaaye ku jirtay oo hebel uu qaadayba xasuusan tahay. Intuu soo dhawaaday, wallahi kan kaan raadiyey weye, waaban kaan raadinayeyba. Sababtoy tahay qoladan arwaaxdoodii baa isa soo jiidanayso, xumaan baa ka wada dhexayso. Qof baa waxaa laga yaabaa mar allaaliya markuu soo qaado, marka lasoo wada fadhiistaba horta qofka la fadhiyuu hubinaya gobolku ka yimid iyo qabiilku u dhashay, iyo markuu hubsado buu wuxuu ka sii daynaya wax Ilaahay og yahay. Haddii uu isla markiiba afka lagu dhufto le waxaad ka sheekaynaysa waa maxay, wuxuu leeyahay qoladan qoladan raadinayay maaha. Wuu kaa tegaya, gruub kaluu la fadhiisanaya. Sababtoy tahay arwaaxdu isku mid maaha. Saa daraaddeed ukhuwadan aad maqlaysaan mar walbo waxay ku xiran tahay dadka isku mabda'a ah, dadka isku aragtida ah, dadka isku diinta ah, dadka isku caqiidada, isku akhlaaqda ah. Waxaa muhiim ah inaan ogaano ukhuwada noocaas ah waxay u baahan tahay in la adkeeyo, waxay u baahan tahay in la xoojiyo, waxay u baahan tahay in la kobciyo. Meelaha lagu kobcinayo waxaa ugu horreeya markaad walaalka la kulmayso inaad adigoo dhool la caddaynaya la kulanto. Wa fii tabasumi wajhi akhiika sadaqa, soo maaha? Walaalkaad u dhool la caddayso waa sadaqo. Maxay ku yeelaysaa adoo qoslay haddaad walaalkaa salaanto oo aad mucaanaqayso haddii markaa uu safar iyo wax ka yimid? Arrinkaas Ilaahay adigu darajo kugu qaadaya kor. Bal nebiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maa min rajulin maxaa la yalqa akhaahu fayatasaafaxaan ilaa gafara allahu lahuma qabla an yatafaraqa. Walaalka muslimkaad la kulanta, gacantaad gelaysa, waad isa salaanteen, Ilaahay dembigiino dhan buu hoobinayaa. Maxaa lagu hoobiyey? Salaanta walaalka aad salaantay. Maxaa dembigaaga lagu hoobiyey? Dhoolla caddaynta aad walaalka u dhoolla caddaysay. Saa daraaddeed buu nebiga xadiidka Abi Dharr wuxuu leeyahay, Tabasumu wajha akhiika sadaqa, walaalkaad u dhoolla caddaysa waa sadaqo. Wuxuu leeyahy wa amruka bilmacruuf wa nahyika can ilmunkari sadaqa, walaalkood wanaagga u sheegto oo xumaanta ka reebta waa sadaqo. Laakiin walaalka sida macruufka loogu sheegayo waxaan samaynayna khalad weeye. Nin baa istaagaya, mikrofoonku qaadanaya, wuxuu leeyahy war hebel wuxuu samaynaya wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaa laga yaabaa qofku inuu markuu walaalkiis rabo munkarka inuu ka reebo, marka hore inuu yidhahdo war hebelow, aniga hebel isma naqaane, adaa is yaqaanee, waxaa iyo waxaa ku dhe, waxaa iyo waxaa ha ku dhihin. Meesha maba ka ahaba amru bilmacruuf wanahyi can munkare, fasahaad buu damacsan yahay. Saa daraaddeed ba waxaa laga sheegaa ninka Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisa Alukhuwa ayuu ku soo qoray Ibn Abi Dunya kitaabkiisa. Wuxuu yidhi Nebi Ciise ayaa xawaariyiinta wuxuu ku yidhi, haddaad la kulantaan walaalkiin oo isagoo bannaan jiifo, marada intay dabeysha u timid ay ka yara qaaday, maxaad samaynaysaan? Waxay dhaheen waan huginaynaa nebigii Allow. Wuxuu yidhi may, ma huginaysaan, intaad marada si fiican uga qaadaan oo aad si fiican u qaawisaan baad weli dadka ugu yeeraysaan, leedihi kaale arka hebel cawradiisa. Waxaan ka wadaa buu yidhi, hadday walaalkaa khalad yar uu leeyahay, intaad mikrafoon qaadato afka labadiisa ha faydanin, si gooni intaad gacanta u qabata meel la istaag, hoos ugu dhig, u muuji xataa inaad jeceshahay walaalka, inaad wanaaggiisa rabto. Ha kashifin, ha facsharin, afka labadiisa ha furan, ha qaylinin. Khalaas, walaalka wuxuu ku leeyahy jazaaka Allah khayran. Laakiin dadkii hortooda haddaad afka labadiisa faydato oo tidhahdo Ilaahay dartiiba iga tahay, nasiixa fillah weeye, qaada ama ha qaadanin, wuxuu ku leeyahay war kaa qaadan maynina dhaaf. Sababtoy tahay nasiixa maaha, waa facshar weeye, qofka waad ceebaysanaysaa. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan ninka madaxda ah ee dadka muslimiinta u taliyo, hadduu akhtaa leeyahay, hadduu gef ku dhaco, waa inaadan mikrofoonka qaadan oo khudbada jimcaha aadan ka radinin. Sababto ay tahay waxay keensanaysaa dadkii caamada ah, dadkii masaakiinta ah, inaad farta ugu fiiqayso hebel xumaantiisa. Maxaad samaynaysaa? Hadday kuu suura gasho si gooniya ugu naseexee. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii Bukhaari ku yaalay oo xadiid Usaama binu Zayd ah radia Allahu canhu. Waxaa lagu yidhi Usaama binu Zayd, niyow miyaadan la hadlayn Cuthmaan binu Cafaan? Wuxuu yidhi ma waxaad rabtaan hortiinna inaan kula hadlo? Wallaahi markaan raba inaan la hadlo waan u galaa si gooni ana, waxaan rabo waan ugu soo sheegaa. Marka facsharka iyo afkoo la furta amru bilmacruuf ma aha iyo nahyi can munkar, arrinkan yaan lagu khaldamin. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, noocyadaasoo dhan waxaa loo wanaajiyaa walaalnimada. Walaalnimada waxyaalaha khatarta ah ee dili kara waxaa ka mid ah haddaad adig iyo qofka isku dhacdaan, wayna dhacaysaayo. Waad ogtihiin afkeenna waxaa isugu dhow ilkaha iyo carabka. Soo marka qaar adigo xanjar ruugaya isma qaniintid, soo adoo cunto cunaya dhiig iskama keentid. Waa labadii heshiiska ahay habeen imaan isla seexanayo, isla soo kacay, ilaa godkan kula gelayay, haddana maalin bay isku dhacayaan. Way dhici kartaa walaalka adiga isaga inaad wax isku khilaaftaan ood isku dhacdaan, laakiin waa inaadan safaaradaha la kala qaadanin, waa inuusan xiriirka kala go'in. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnaini wa yowma alkhamiis. Riwaayad kalena wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtuu dhaafaa labadaas maalmood. Markaasaa waxaa loo dhaafayaa addoon kastoon Ilaahay u shariig yeelin. Sababta loo soomaya isniintii khamiistana waa taas. Nebigu wuxuu yidhi waxaan rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oo isniina waxaan u soomayaa in Ilaahay uu isoo taalacdo anigoo sooman, markaa dembigaygii la dhaafo. Wuxuu nabiga yidhi dadkao dhan dembigooda loo dhaafayaa ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, adig nin asaga iyo walaalkii xurguf ay ka dhaxayso. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay unduruu haadayni xataa yastalixaa, labadaa nin ha loo sugo ilaa ay ka heshiiyaan. Markaasuu nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam labadan ha loo sugo ha heshiiyaane, labadan ha loo sugo ha heshiiyaan buu Ilahay saddex mar ku celcelinayaa. That means macnaha waxa weeye adigii iyo walaalkaa xurgufta idinka dhexaysay hadday sanada ka soo wareegtay, weli dembigaagii waa saas mucallaq u yahay in la dhaafo. Marka aad ha laysu ilaaliyo. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man hajara akhaahu sana fahuwa ka safaki damihi. Qofkii walaalkiis muddo hal sana ah safaaradday kala qaataan oo la kala go'o, gacanta laysla garmaro, waxay la mid tahay inuu dilay oo kale xagga dembiga. Meeqaa laguu ogol yahay? 3 maalmood baa laguu ogol yahay. Waad isku dhacdeen, qofka wuu kaa gadaraa, si xun buu kuu qaniinay, meel xun buu kaaga dhacay, 3 maalmood baad maxaa la dhaha qaniinsanaanaysaa adigana oo aad maxaa la gafuurka aad tuuraysaa. 3 maalmood markay ka soo wareegto, nebigu wuxuu yidhi wa khayrahum aladii yabda'u bisalaam, waxaa ugu khayr badan qofka salaam dadka u bilaabo labadaa qof. Waxaad arkaysaa maanta dad wadaadda ah oo hebel iyo hebel la leeyahay oo aan ku daba tukanno oo aan naqaano oo uu leeyahay aniga hebel muddo intaa laeg salaan maynaan kala qaadin, aniga iyo hebel nagama dhexayso hadal iyo waxba toona.
Waxaana laga yaabaa arrimaha laysku haysta inay tahay waxyaalo yaryar oo laga heshiin karo. Marka mu'miniinta ama walaalnimada waxyaalaha dhaawaca u geystay maxaa ka mid ah? In waxyaalihii yaryarka aan laga soo heshiinin oo marka ay sidaas meel xun ay uga dhaadhacdo. Arrimaha noocaas oo dhan danta aan ka leeyahay waxay tahay, waan ognahay maalinka maanta aan ku jirno ukhuwadu meesha ay gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. War dad yahow muslimiinta, qarni kasta jooga, xilli kasta jooga, mar hadduu hiilada Ilaahay ay timaado ladinkama adkaanayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku garab istaagayo. Laakiin Ilaahay hiiladiisa maxaa shardi u ah? In tansuru Allaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaa, Ilahay wuu idin gargaarayaa. Ilaahay gargaarkiisa yuu u gargaarayaa markay dadku noqdaan sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd ibn Rabiic Alansaari. Waa taqaanaan xadiidkii macruufka ahay Anas bin Malik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii muhaajiriin iyo dadkii ansaareed wuu walaaleeyey. Markaasaa raggii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic Alansaari. Markaasuu Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: walaalle, xoogaygan xoolahaan haystaa, laba islaamoodna waa ii dhaxaan, xoolahan aan haystana labadaas labaan u kala jarayaa, 50% adiga qaado, 50na aniga ii daa. Labada gabdhoodna intaan ku soo hor fariisiyo si fiican u fiiri, midda ku cajabisa ii sheeg, waan kuu furayaa, ciddada markay ka baxdana gacanta qabso. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: baaraka allahu fii ahlika wa fii maalik, Ilaahay xoolahaaga iyo ahlkaaga kuu barakeeyo. Waxaan ahay nin ganacsiga ku fiicane, suuqa igee. Gacantaa la soo qabtay. Markaasaa waxaa la keenay suuqii magaalada Madiino. Isla maalinkiiba wuxuu bilaabay, waa nin hawsha kale yaqaane, inuu yahay: maxaad wadataa alaabta noocana? Inuu baxo, anaa suuqa kuu geenayo. War alaabta nooca ma u baahan tahay? Haa. Imisaad bixinaysaa intaa? Inuu dadkii u kala dallaalo. Galabtii wuxuu la soo noqday isagoo xoogay caano fadhi ah iyo xoogay subag a wato. Asbuuc gudahooda Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo intuu isbarafuumiyey, maxaa la xoogay barfuunkii midabkiisa uu ka yara muuqmuuqdo baa nebiga arkay. Wuxuu yidhi: oo maxay tahay waxaad wadato? Markaasuu yidhi: ya rasuul, gabar baan guursado, waan aqal galay wiig ka bacdiba. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay reerkaa kuu barakeeye, waliima bixi, neefba aad gowracdide, neefba aad gowracde, ariya shaadba aad gowracdide, wax un bixi. Maxaad ku guursatay? Wuxuu yidhi: nawaatin min dahab, laftimineed wax la egoo dahab amaan gabadhii siiyayo, faraanti dahab ay gabadhii raalli ku noqotay. Macnaha waxaan ka wadaa, markaad u fiirsato asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: quluubtiinni baan isu soo dumay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Ikhwaannimada midda maanta joogta maaha oo qof markuu sii jeestaba lugta la qabanayo, qofka markuu dhaqaaqaba boqonta la goynayo, hadhowna loo qoslayo akhii fillaahida lagu hayo. Waxba kama jiraan. Runtaa laysu sheego. Sababtoy tahay inaysan ukhuwadu aysan meel dheer jirin waxaad ku garanaysaa, bal adiga qof ukhuwada ay meel dheer idinka gaarto, intaasana aad saaxiib ahaydeen, bal xogay yaro adduunyaha idin dhex maraan, waad arki doontaa wixii kugu dhaco. Waxaad aragnay oo indhaha aan saarnay qolo qolo kale intay ka tabaroonaatay xabsiga dhigtay. Ninkii walaalkaa sooma ahaynoo shalay diinta idinka dhexayso, garkiin iyo maxaa la dhahay garka dadku ka wada waaweyn aad ka qamiis gaabnaydeen. Wuxuu ku leeyahay: hawshaas waa dhammaatay, hebel saad u malaynayseen ma aha, asaga marnaba dhihi maaysa aniga ii malaynayseen ma aha. Macnaha waxa weeye ukhuwadeennuba waa afka baarkiisa, meelna ma gaarsiisano. Saa daraaddeed waxaan sugaynaa keliya fursa. Mar haddaan qofka fursad ka helno, ukhuwadu waa ku daysay. Waxaad arkaysaa laba qof oo macallimiin oo meel qur-aan isla dhigayo. Waxaad arkaysaa laba qof oo meel un wada joogay. Waxaad arkaysaa laba qof oo ganacsi ka wada dhexeeyey. Markay wax yar soo kala dhex galaan, tuhun, wuxuu leeyahay: wallahi waan u malaynayay hebel, waan ka filayay, waan ka soo uraysay inuu hawshaas soo wato. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina bacda adanni ithmun. Aayadahan ku jira fi suurati Alxujuraat ha u malaynina aayado arrimo caama ka hadlayo, toos waxay u abbaarayaan ukhwada sidii loo ilaalin lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: iska ilaaliya dhanniga khaldan. Nebiga wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam: iyaakum wadanna fa ina adanna akdab alxadiid. Inaad qofkuun iska tuhtuhunto ood leedahay wallahi waan u malaynayay, waa ka soo uraysay, waan u malaynayay hawshaa inuu soo damacsan yahay, arrimaha noocaas oo dhan. Maxaa yeelay tuhumka walaalka aad ka qaadayso oo aadan marnaba aadan ka fiirsanaynin dhibaatadaasu keensanaya. Almuhim waxaan ka wadaa, ukhuwadu marka aan xoojinno, meelaha ay ka xoogoobaysa waxaa ka mid ah walaalka markuu maanta wax ku siinayo. Walaa taxqiranna akhaaka. Nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Ha yaraysanin wanaagga adiga walaalka idinka dhexay, xitaa adigoo dhoolla cadaynayba Allah ka dhig aad la kulantida. Markaan arrimahan aan ka hadlayo ma aha arrimo u gooni ah ragga.
Markaan walaalkaa leeyahay, walaashaana way ku jirtaa. Marka aan ragga ka hadlayo, dumarkana way ku jirtaa. Weli hadallada ay dumarku kala qaadqaadaan oo ay heblaayo leedahay, wallahi ma sheeg sheegina, sheekay ku timide heblaayo, waxaan arkay, maxaa la dhahay, maalin dhaweeday ka caddahay, markaasaan wax iska siiyey, maxaan sameeyaa? Oo ay leedahay aniga iyo heblaayo afkeenna waa isku aamin, iyo marka ay leedahay Ilaahay ceeb ha asturee heblaayo, waxaa la yidhi kulligood waxa weeye fidno iyo balaayo laga shaqaynayo. Waxaad arkaysaa labadii qofoo shalay isla socday, dumarka ahay wada niqaabnaa, maanta iyagoon salaanta iskala qaadaynin. Maxay ku dhacday? Qof walba qofta kale cagta cagta u saartay. Sidaa aawadeed hawsha marka aan tilmaamayo waa inuu qofka mu'minka ah ogaadaa walaalnimada waxa dhaawacayo dhan inuu bannaanka ka maro. Waxaa dhaawacayo nin walaalkayo gabar ay isla socsocdaan oo ay rabaan inay isguursadaan, adiga hasoo kale dhexgelin, yuusan qofkiin walaalkii uusan, maxaa la dhahay, khudbadiisa uusan ka dabagelin. Soo xadiiskii saxiixa ma ahayn? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walaa tas'al ilmar'a, haweenaydu iyaduna yaysan warsanin, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in loo furo. Walaasheed, bal fiir nabigu wuxuu ka cabirayo. Ma laba gabdhood walaalaa isla qaadan karaa? Maya, laba gabdhood walaalaa islama qaadan karo. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala: waan tajmacuu bayna alukhtayn fi suurati nisa. Haweenka xaaraanta ah laba gabdhood walaalaa ka mid ah. Laakiin xadiidka wuxuu tilmari iyada, nabigu wuxuu leeyahay arrinka ayaan la samaynin, yaan la marin. Ee wuxuu leeyahay iska guursato, wuxuu Alla ka siiyo ee ha ku qabto. Taa kale iyaduna la soo guursaday yaysan tii hore dhihin aniga layma qabayo ilaa taa in la furo mooyaane. Maxaa yeelay waa walaasheed xagga ay islaamnimada ka walaalo ahaayeen. Muhiimadda waxaan ka wadaa walaalnimada, nebiga markuu leeyahay yuusan qofkiin qofka kale walaalkiis ah 3 maalmood ka badan ka maqnaanin, wuxuu leeyahay labadaa intay wada kulmaan buu kana afka sii jeedinaya, kana sii jeedinaya. War maxaad ninka walaalkaa u salaami leedahay? Maya, mas'ale manhaj aa naga dhexeeyo. Maye, maxaa la hebel mubtadic buu noqday. Bal maal waxaa la gaaray qofka walaalka marka laysku dhaco in isla markiiba loo gooyo shahaado iyo kaar gaduudan oo takfiirin ah. Waaba gaalba, waa murtad. Ma hebel baa muslima? Maya, waa murtad, Ilaahay xargiisa goostay, qoorta ha loo caseeyo. Soo maaha? Waxaa keenayo walaalnimadii oo meesha ugu xumayd la gaaray. Sababtoy tahay qofka walaalkiis hadday mas'alo dhex marto, hadduu tamaninayo hebel in la dilo, isaga hadduusan ku dhici karin gacanta inuu u qaadana, uu dadka kaleeta siinayo green light, uu leeyahay go ahead, hala dilo hebel, dhiiggiisa waa xalaal, anigan aakhara hala i warsado. Waxaad ogaanaysaa meel xun inay walaalnimada gaartay. Walaalayaal, ma doonayo inaan khudbada, inaan muxaadarada aad u sii dheereeyo, laakiin muhiimadda aan rabo waxay tahay, aan rabo inaan tilmaamo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu ka soo qaado walaalka muslimka ah sida naftaadoo kale inaad ka soo qaaddo. Marka uu leeyahay laa yu'minu axadukum, xadiidka Anas bin Malik oo saxiixa ahaa, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, waxay ku tusinaysaa walaalnimadu inay gaarsiisanaato loo baahan yahay sida naftaadoo kale inaad ka soo qaaddo walaalka, inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay. Xadiidkan Bukhaari Muslim warinayaan, waxaa jira riwaayaad kaloo Imaamu Nasaa'i uu warinayo iyo Axmed, uu nabiga leeyahay min alkhayri. Albani riwaayadda aad buu u jecel yahay, wuxuu dhahaa waa muhiim, maxaa yeelay qofka walaalka waxaad la jeclaanayso waa waxa khayrka ah. Ee hadduu qofka isaga uu shar jecel yahay, in walaalkii shar la jeclaada maaha muhiimadda. Anas bin Malik waa saxaabi cajiiba, wuxuuna wariyaa axaadiis badan oo xubbiga ku soo arooray, oo weli ay ka mid tahay xadiidka nebigu uu yidhi, danta aan ka leeyahayna waa xadiiska qaybtiisa u dambayso. Wuxuu yidhi rasuulka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrin qofka laga helo, xadiidka Anas wey, waana xadiid saxiixaynka ah. Nebigu wuxuu leeyahay saddex qofka laga helo wuxuu helay iimaanka macaankiisa. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi maa siwaahuma, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado wixii ka soo haroo dhan, naftaada ay ugu horrayso. Inaad Ilaahay ka jeclaato naftaada, inaad rasuulka Alle ka jeclaato naftaada. Maxaa ku xigo? Wa an yuxiba almar'a waan laa yuxibhu ila lilah, inuu qofka u jeclaado walaalkii isagoon Ilaahay dartii mooye dan kale u ka leeyahay aan jirin. Qaybta ugu dambaysa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu qofka u karaahaysto inuu kufriga u laabto ama noloshii hore iyo balwadda iyo jaadka iyo sigaarka wuxuu ku jiri jiray Ilahay uu ka soo saaray inuu u noqdo, kamaa yakrah an yuqdafa fi nnaar, siduu qofka u karaahaysanaya in dab in lagu rido. Arrimahaasoo dhan waxaan rabaa inaan u tilmaamo walaalayaal. Maanta ukhuwadeenna hadday noqon lahayd kalcaalam, hadday noqon lahayd local iyo Soomaalinimada iyo dadka luqadda aan hadda ku hadlayo ku hadlo, waxaad arkaysaa walaalnimada inay gaartay meesha ugu hoosaysay. Qofku wuxuu walaashanayaa inuu qofka isku reer yihiin keliya.
Qofka wuxuu walaashanayaa qofka inay isku gobol ka yimaadeen keliya. Qofka wuxuu walaashanayaa qofka inay arrimo adduunye ka dhexaysa keliya. Sidaa daraaddeed aakhiru zamaanka markuu soo dhowaado, asbaabaha lagu garanayo, calaamaadka markuu nebiga tilmaamayo way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, waxaa imanaya qofka inuusan salaamin ilaa qofkuu yaqaano mooyaane. Waa lagula yaabaya haddaad qofaadan aqoon aad salaamu calaykum tirahdo, waxa leeyahay ruuxan derbiye salaamka muxuu ahaa, qofku arkaba salaamu calaykum ta ku hayo. Saa daraaddeed bay waxay noqotay Kenya oo kaleeta in lagu caayo dadka wadaadada waagay soo bixi jireen, maxaa la dhahay, salaamu calaykum ti ma aragtay, oo salaamu calaykum tiba ay noqotayba oo taxiyatu ahlujanna ahayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u diray Aadan, markuu abuuray, wuxuu yidhi orod oo soo salaan malaa'igtaa meesha fadhido. Wuu soo dul istaagay, wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Markaasay dhaheen wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi waa taxiyadaada adiga iyo ummadaadaba iyo bini aadamkaad isku salaami lahaydeen. Ilaa hadda salaamtii ambiyadoo dhan way soo kala dhaxleen. Xitaa qolyahan Yuhuudda ah salaamu calaykum ma dhaha, laakiin waxay dhahaan shalom iyo wax saasoo kaleeta ah, oo salaamtii waxoogay la qalloociyey ah. Weli salaamti siday u socotaa. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Xitaa janna haddii la galay salaamu calaykum ay isku salaamayaan. Bal Ilaahay baa soo salaamaya, wuxuu leeyahay salaamun qawlan min rabbi raxiim. Ilaahay baa salaam kusoo salaamayo. Daarta ay gelayaan aakharo waa maxay? Daaru salaam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa muxaadarada xadiidkii saxiixa ahaa, xadiid Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu. Wuxuu yidhi injafala annaasu ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Nebiga ayaa xaggiisa waxa u soo yaacay markuu magaalada Madiina yimid dadkii asxaabta, dadkii muslimiinta ahaa. Wuxuu yidhi anna waxaan ka mid ahaa dadkii xaggiisa u soo cararay. Markii aan soo hor istaagay oo aan wejigiisa isha ku dhuftay, waxaan ogaaday inuu yahay nin, inuusan ahayn nin beenlow ah wejigiisa. Maxaa yeelay qofka beenlowga ah wejigiisa waxaa lagu gartaa indhihiisa xataa ma toosno, marba miliq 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 waxbuu kala fiirinaya, wuxuu isleeyahay haddaa lagugu qaban doonaa, haddaad qolo been usoo sheegtay ku raadsanaysaa, soo dul istaagi doontaa. Indhaha u fiirsada. Arrinka aan leeyahay waxaad ku garanaysaa dadka siyaasiyiinta ah oo siyaasadda ku jiro. Bal u fiirsada marka kaamerooyinka lagu hayo, indhahooda hal meel ma qaban karaan. Maanta oo dhan dhinacyadu fiirfiirinaya, wuxuu isleeyahay haddaa qolo waa aad meel wax ka soo hadlaysa hadda ku dili doonaan, ilaa in yaroo Alla u naxariistay mooyaane. Waxaan ka wadaa, wuxuu yidhi wejigiisa waxaan ka gartay nin beenlo oo wejigiisa inuusan ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi hadalkii ugu horreeyey oon ka maqlay wuxuu ahaa nebiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi ayuha annaas ifshu salaam. Fiir wuxuu ka bilaabaya nebiga Cabdullaahi ibnu Salaam, ninkii yuhuudiga ahaa, washahida shahiidu min bani Israa'iil, iyo aayadaha faraha badan waa ninkii kusoo degeen siday tilmaamayaan culimmadu. Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu oo nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay inuu ahlu janno yahay, raggii jannada loogu bishaareeyey casharada maaha, laakiin qolo gooni gooni ah asaga iyo maxaa la dhahaaye Cukaasho iyo Muxsin iyo Thaabit iyo group baa jiro oo ay ka mid tahay Umu Sulaym iyo ay ka mid tahay Caisha iyo group fara badan baa jiro, maxaa aan la soo koobi karin. Cabdullahi wuu ka mid yahay raggaas. Nebiga waxaan ka maqluu yidhi isagoo dhahayo ayuha annaas ifshu salaam wa atcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Maxaa ka bilaabay? Dadow salaanta faafiya. Salaanta oo la faafiyo waxay shardi u tahay walaalnimada oo xoogowdo. Walaalnimada oo xoogowdana waxay shardi u tahay iimaanka. Iimaankuna wuxuu shardi u yahay jannada in la galo. Soo ma ahayn xadiidka aad wada taqaaneen saxiixa ahaa, waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Muxuu ahaa? Ifshu salaama baynakum. Wallaahi inaydaan janno gelayn idinkoo mu'miniin noqdo mooye. Wallaahi inaydaan maxaa mu'miniin noqonayn ilaa inaad jeclaataan mooyaane. Ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan isku jeclaanaysaan? Salaanta dhexdiina faafiya. Waxaad arkaysaa siduu nebiga u xoojinayo ukhuwada. Bal wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isaga oo tilmaamaya ukhuwadan iyo khatarta shaydaanka uu ku qaadan doono, wuxuu yidhi ina ashayطaana qad aysa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaan wuu ka quustay in asnaam dambe laga taagtaago jaziirat alcarab. Cadhuuftuu iska liqa shaydaan. Wuxuu yidhi qoladan gaalnimo iyaga waa isdaayeen, walaakina ataxriisha baynahum. Laakiin hawshiisa maxay kusoo ekaatay? Xoga yaruu raalli ku yahay oo in wadaadada isku dirdiro, in hee dadka la isku diro. Waxaad arkaysaa in maxaa la dhahay marka qaar salaanta la isla garab marayo, inaan walaalnimadii ay sii baaba'ayso, in ukhuwada ay dhaawacayso. Qofkaad 20 sano Iska soo akacayseen ood istaqaaneen baa hebel hadalkaaga keenaya. Ma dhehaysid in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War aan tabayun iyo tathabut iska sameeyo, war hebel hadalkaa ma lagaa soo sheegay, maxaase ka jiro? Alla walaalow, Ilaah baa iga sarreey inaanan dhihin. Khalaas, wakafa Allahu almu'mina alqitaal. Laakiin inaad tirahdo haa waa u malaynaya inuu hebel hadalkaa dhahayo, oo adiga aad dadkii sii hor orodo, fiiri khatartay leedahay. Nebigu wuxuu yidhi ifshu salaam, salaanta faafiya. Weli salaanta meel dheer bay ku dhacaysaa walaalka adigoo u dhoolla caddaynayo markaad gacanta geliso qalbigiisa, xataa hadduu cuqdad iyo xoogay maalmahan kugu kacsana, hawshu way baskoonaysaa. Meel waxaad taabatay batoon, waxaad riixday daawada aysan ka dambaynin. Saa daraaddeed qofka xoogay markuu jacjuun yahay, wuxuu iska xiran yahay, qof walba wuxuu hebel waa xanaaqsan yahay, iyadoo cidina u xanaaqsanayn. Nabigu wuxuu leeyahay ifshu salaam wa atcimu acaam, dadka masaakiinta aan waxaad tari kartaan siiya, wasiluu larxaam, qaraabadana xiriiriya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina dhowr ragcadoodoo salaatuleyl iyo xoogay witri ah ka tuura dadku markay jiifaan. Tadkhulu ljannata bisalaam, Ilahay jannadii salaam baad ku gelaysaan. Ukhuwada oo la xoojiyo, walaalnimada Ilaahay dartiisa oo la adkeeyo, adduunyadiina waan ku intifaacaynaa, aakharana tadkhulu jannata bisalaam baa noo taallo. Ee ukhuwadii ma xoojinay? Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu maxaa la dhahaaye khayrka iyo wanaaggana waafajiyo, ukhuwadeennana uu ka dhiga mid xoogowda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u baryaynaa dadka walaalaha muslimiinta ee xurgufta ka dhexaysa qalbigooda burcadcad in isu mariyo, inuuna Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena isu soo dumo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka mu'miniinta ah inuu ka dhigo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwana aladiina sabaquuna biliimaan wala tajcal fii quluubina غila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. هذا ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.